Libin ka gaadha ka keena ayaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa la lahaa waa huwan. Let me tell you something, guys. Qaar baa annaga noo soo wareegayay oo odhan jiray, "War waa huwan, waa Daarood Sabti dhashay," baa la yidhi. Qaarna waxay leeyihiin Axad buu dhashay, qaar Isniin buu dhashay bay idhaahdaan. Lama yaqaano. Innahum yaquuluuna Yusra Harti waa huwan, waa cadowga gudaha. Laakiinse maanta markastuu libaax inagu dhuftana, madaxweyne majaraha u qabo waadna matashaaye, waa kii shalay toole lahaa huwan madaxweyne majaraha. Degdega iska daaya, don't be serious, guys. Yaan la degdegin. Dadkayga reer Somaliland waa mudawakiin bay u badan yihiin, waa caatifiyiin bay u badan yihiin. Caatifadda markaa jirta ayay wax walba ku xukminayaan oo waa dad wada seeflabooda ama dhiigooda wada A plus. Anu A+ baan hortahay. Qaar qaar O plus way iska jiraan oo safarada ku gamca oo Somalilander way jiraan, anaa arkayba, oo way naga yar, xataa way naga yar jir waaweyn yihiin oo markaad casuunto qolka fadhiga kuu seexanaya baa jira, ood isleedahay faraxalu keen ama wax usoo qaad, intaad wixii ku maqnaydba kasii galaya oo sii khuurinaya oo fadhiga kuusii dhex seexanaya way jiraan. Waan leenahay dad dhan oo dee 6 milyan, 7 milyan ku dhawaada, lagama wada waayi karo ceeb, lagama wada waayi karo. Laakiin le majorité, inta ugu badan reer Somaliland dhiiggeygu waa A+, B+ iyo dhiigaga kulkulul ee fuse kale weeye. Marka wixiibaa ka galaya, degdegiibaa la galaya, caatifadiibaa la galaysa, way wada istaarayaan. Odaygaa yar waxaa ku dhacay baan ku idhi cay jiirka bilaa laftaabay qaar u bixiyeen, qaar waxay u bixiyeen cadowga gudaha, qaar waxay u bixiyeen Yusra Harti, qaar waxay u bixiyeen siiri, qaar balaayo 50 magac baa loo bixiyey. Ha, maantana waxa weeyaan wuxuu noqday Cabdiraxmaan Daacad, Cabdiraxmaan Mideeye, Cabdiraxmaan Fariid. Hadda haddaan ugu talagalno dad badan baan kasoo keeni karnaa, before iyo after baan ka keeni karnaa. Marka caatifadaasun weeye, laakiin dadka reer Somaliland cid isnecebi ma jirto. Midha keliyaad ogaanaysiin, waxa magacaanta laysku shameeyaa, waxa la issshaabadeeyaa, waxa la is eryadaa waa labada sane u dambaysa ee doorashooyinku ay qabsoomi rabaan. Muuse Biixi baa ka mid ah. Isagoo xukunka haya oo madaxweynaha haya arkay, laakiin maanta haddana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, eges madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, karafahu Allah wa sharafa wa xaramahu wa ardahu wa cabdahu, dhag waa la wada salaamayaa, meel walba waa loo wada joogsanayaa. Abti ballimataan baantu macnaa, abti ballimataan baantu macnaa, ii geeya baa ka dhacaysa. Ummadda Ilaahay oo dhanba muxubo saasaa loo wada dabayaacaya. Markuu sii baxayana, markuu soo galayana waa lasoo wada dabayaacaya, waa xurmad leh. Marka dhaqanka iyaga waa inaadna fahantaan. Markaan isjarjarayno een iskidfayno, siyaasad baa naga dhexaysa, siyaasad baa naga dhexaysa. Waa inaad sida noo fahantaan wey. Haa, marka ha ku dhex waalanina tan, ma fahmi karaysaan. Waa British language, ma fahmi kartaan. Waxaan nahay British of African American baa jira, ma African Switzerland baan nahay annagu. Sidaan kuugu macnayn karaa? Qaab dhismeedka ma fahmi kar. Kursi baa la kala riixanayaa, siyaasad baa la kala goosanayaa, waxbaa la kala jiidanayaa. Laakiinse markay wixii lagu kala haado ay raggu kala qaadaan, waa la iswada ixtiraamayaa. Madaxweynihii hore, kii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey, madaxweyne ku-xigeenkii kasii horreeyey, kii kale kasii horreeyey, kii kale, kii kale kasii horreeyey, wixiiba meel baa layskugu wada imanayaa oo waa la wada tashanayaa, tanna waa loo wada talinayaa. Marka la fahmi waayo xaaladda, odayaashii hore ee soo taliyey ee bahashan Turubka soo dhigayay baa loo yeedhayaa iyo maqaawiirtii. Nus dambeed bay leedahay dowladda Somaliland. Qaab dhismeedkay u dhaqan tahay waxaa jirta xukuuma, xukuumatu dil wax la yidhaha. Waa labo: xukuumad caadi oo talisa iyo xukuumad waxay leedahay dadkii hore ee maqaawiirtii ee baashan soo maali jiray. Soo maali jiray bay leedahay. Marka sidaasaa absolutely. Marka Xigmaawi ayaa kaa ballaariyay xoolo. Okay, anigu iska shaksigan daciifkaa baan ahay, garawaadhila halkan iska dhex jooge. Rayaalaa laga ballaarin jiray. Dilaal noo dhuuntow soo deg, dilaal noo dhuuntow soo deg, faqash faqash faqash. Nacayb ma ahayn, kursi unbaa la kala riixanayay. Maalinkuu degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, eges madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, aabbihii dimuqraadiyadda Somaliland, waa ka meel walba sidaa yar u dhex socda ee kuraasta un la hor wado, ee markay xaaladdu adkaataba Faransiiska un looga yeedho, waa kan un lagu soo dhaweeyo eraboodada, waa kan madaxtooyadaba ka bixila. Annagu qaab noocaasaan walaalayaal u dhaqanaa. Na fahma ama na fahmina, I don't understand. So marka wax nacaybihi ma jiro. Xigmaawina 2024-kii markaanu maygan aad maanta la wareegaysa inaan wada qaadanaynay, birtaan iska aslaynay, isaguna Kulmiyuu watay, anna Kulmiyaan meesha ka ridayay. Waa inaasaa noo fahantaan wey. Waxba la iskulama hadhaya, marka waa la isqaawinaya, aakhira la iska xidhaya. Laakiin hadda imika isaga imika waqti dambe u tahay, caawa markaan leefka soo galaan idiin wici doonaan, odhan doonaa la hadal qolooyin laygu soo diray baa meesha socsocde. Eeg, na fahma, nama fahmi karaysaan. You cannot understand us. Mana fahmi kartaan. Waa inaa saa noo fahantaan wey walaal. Waa inaa saa noo fahantaan. Baashan marka wax la kala riixanayo, cid wax isku hambaynaysaa ma jirto. Waa inaa saa u fahantaan. Somalilandna ninka kasta oo reer Somaliland oo Somaliland u dhashay waa mulkiile una sheeganaya. Hadduu marka uu kaa hadal bato, hadduu uu Somalilandta sheegto, adiguna dhinacaaga unbaad ka sheeganaysaa. Markuu mayga dhigo, ilaan maygii baad ka sugaysaa mogta. Somaliland anigaa le, Somaliland aniga kugu dhex xumaysta, kugu dhex cadaaba, bak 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 bak. Markuu idhaahdo, adiguna mayga qaadato unbaad leedahay Somaliland waa aniga, Somaliland oo lasoo gaabiyey waa aniga, Somaliland halkii lagu aasaasay waa aniga, Somaliland haddaad maqasho anigaadi maqashay, anigaadi aragtay. Khaniis khaniis dhaay mayga gaday berigan cadaabta habay ahaydeen, mayga ka qaadan jiray. Iminka maygama qaato. Iminka waxaan iska noqday iska boqor baan noqdo. Boqorkuna waa dhaqan uu duceeyaa, howlaha ummadda unbuu dejiyaa. Laakiin berigaa qalqaali baan ahaa dee, dabcan in wiil dhalinyara baan ahaa, anugu aad baan u yaraa. Manase ii fahantaan wey. Marka waa inaad qaab noocaasa noo fahantaan. Haddaydan na fahmi karinna, kuma qasbanidina inaad na fahantaan. Marka shakhsi iskaga aslaynay, anna waxba ulama hadhin, isna waxba ilama hadhin. Marka shakhsiyad maaha, aniga layma bahdileen. Samaroon baa lagu socday, anna Samaroon baan difaacayay. Waa inaad saa u fahantid wey. Dadkan yaree garawadhile imaha u sameynaya yar wada hoos cararayo, aniga ma ahayn waxa mayga lala haystay. Samaroon bay ahayd, qabiilka Samaroon baa lala hadlayay, oon aniguna difaac baan ku jiray, anna Isaaq baan birta ka xidhayay. Waa inaad ilmaada reer saa u fahantaan. Maygaasina u dhacay, waxbaa la kala daadsaday, waa la kala qadeeyey, waana la kala rooxay, luuqana waa la iska wacayaa. Waraa caadi baa baasha kuugu lisay, iga hor inaadan ma fiican tahay, alxamdulilah, ilaahay maadii. Dee habeen dambaan karkarinaynaa, naxalaa beed ku yaal baashan halkan bayba ku leedahay, waa lasii lululayaa. Haye inaadeer, haye, ciao ciao. You cannot understand us.
So hanagu dhex daalin marka. Maaha xalay, waa 2024-kii wey, waqtigii doorashooyinku waa qolka Sicid laba nin wey. Ha, marka waa inaad sidaa noo fahantaan, nama fahmi kartaan. War bilaabay xamaal noo dhuunto soo deg, faqash baa inoo galay meesha, ka soo saara, mas baa ku jira madaxtooyada, lugaha soo qabta. Dee afuun bay ahayd, haddana cid intay u tagto lugaha soo qabanaysaa ma jirto. Waxbaa la kala bursanayay. Markuu meesha degay waa kanoo waxaan ku idhi sidan yar buu suul yar usoo xidhaayo, isaga maahina cid kalaba ma talisaba, madaxweyne unbaa la idhaahdaayo, waa loo hoggaansan yahay. Isagoo meesha ka tegay oo la dhaafiyey. Siilaanyo u dhinto waa marxuun, isaga waxba ka sheegi mayne. Muuse haddana iminka aada ogeydeen, aniga ahayd oo garawaadhiilaa, isagoo masaf yar sita oo Muuse Baahane intaan kusoo qoray noogu ruda leh oo meel yar saa u fadhiya Muuse Baahane. Qolooyin kale halkan bay ka buufinayeen, deg adeer deg, heesaa lagu garaacayay, Sool bari halkeed geysay, saxanow difaac qaran waa sidee? Dee adduunyo maxaa layskula hadhay, dharkaa layska saarayay. Markuu tegeyna dee ummadoo dhaniba nin bilaash ku helay maaha iyo baane iyo faane, heesahaasaa noo wada daaran, waa iskaga soo wada dulduubnay no cuqdad. Naftan garbaha yarla iminka madaxweyneheennan inoo jooga Ciro Yusra Harti buu ahaa, cadowga guduhu ahaa, siidhi watuu ahaa, aakhira laga xidhaya, waxba loolama xidhin. Marka adiguna TikTok baad igala hadlaysaa, laba ninoo TikTok ku wada kaftamay oo mayg qaadanaya oo coins urursanayay oo waxay doonaan isku odhanayay oo bahasha kululaynaya baad adiguna sidataa. Marka cuqdada adiga ku haysaay waa ta halkaa kula gaadhay weeye. Marka ha kugu taagnaato, waxba nagama bedeli karta annaga. Maxaad naga bedeli kartaa? Annagu dad iska noocaasaan nahay oo 150 shakhsiyadood ku dhex nool yihiin oo saa isku wada haysta, haddana aan kala maarmi karin oo mida oo oliya diirkeeda. Marka haddaadna soo dhex gasho, you will be tired, you will be tired oo waa daali. Ha, marka this is TikTok, my brother. TikTokna dee la haysa, dee halkeed indhaha iskaga soo wada qaadeenoo reality lifekiiba birta layska haslaya adeer, oo lays wada shaabadaynaya oo aakhira laysku diraya. Kuwa Awdal State ku dhuuntaa jira oo wax kasta war wax kale iska daayay. Abwaandahagaasoo sawirkiisa isla soo sawiray Nimcaan Hilaac aabihii, oo yidhi sarkaalka Cabdiraxmaan Hilaac oo Nimcaan Hilaac aabihii waanan isla soo shaqaynay, waana sarkaal dowladeed bay ayay wax weyn ka dhigayeen. Maantana video yaroy soo heleen aniyo Xigmaawi oo mayg wada qaadanay saaka inta le sow nafahan walaal, haddaanad na fahmi karinna iska joog walaal. Marka anyway, waa inaad saa u fahantaan nooc cuqdad. Dadku waa dad wada dhashay, waa isku deegaan, waa isku damiir, waa isku dad wey. Dadku waa hal qura, dalkuna waa hal qura, laba dal maahane waa dal keliya, Somaliland unba la idhaa. Marka walaalayaal, qolooyinkiinan Awdal State ee waxyaabahan ku qaraabanaya, intaad is leedihiin garawaadhiila shakhsiyadiisa wax ka sheega oo bahdila, waxaad iscadaynaysaan inaad idinku tihiin low ay oo ay cuqdadi hayso ayaa fahmaysaan. Anaa furfuro, anaa xidhxidha. Waa inaad markaasaa u fahantaan weeye walaal. Ha, realitygu walaal waa kan, waa kan realitygu, realitygu waa kan. No more qunuud. Anuu birtaan idinka haslaya, idinkamana ogolaanayo inaad qunuudaan. Ragga doorkii ninkii ugu qunuudka weynaaday. This is reality, my brother. Xaqiiqda waa kan. Waxaan kalead ka sheekeynaysiin waa koronto.
Waa koronto. Korontadu way ku qabsanayaan, drrrr, waad gariiri uun, laakiin ma arki karaysid korontada. Marka waxaanaad ka sheekaysaan iyo calankan yare Argentiinteed wadatiini waa koronto, waa koronto. Ma arki kartid, ma taaban kartid, ma dareemi kartid. Male ma la arka korontada, lama arko. Xaqiiqda waa kan wey. Anna hangoolkaygaan la hor fadhiyaa, wixii fahmi waayaan qoorta kaga soo qabanaya. Waa hangool casriya horta baashani, moogta? Waa hangool casriya. Waxaa loo sameeyey waxyaabaha masaska iyo sulxafada iyo sixirka iyo waxyaabaha lasoo dhigo dhanna way qabanaysaa, oo dhinac ushii Nebi Muuse ka matashaa, dhinacna waa hangool attaki'u calayha wa ahushu biha calaa ghanami, tii uu yidhi wey Qur-aanka ku qornayd. Waanan cuskadaa oo dee waa aniga 90 kabaan oo mararka qaar saasaad ay aragtaan oo cuskan xoolo iyo waxaad dad leedahayna waxaad ugu soo daadinaysaa dheemaalka. Hadduu midkan kusoo kala qabtana qoortaad kaga soo qabanaysaa, waad ku soo celinaysaa. Howlo badan bay markaa bahashani haysaa. Sorry, aan dib uga baxo. Ma jecli kamarada inaan hoosta ka soo galo, moogtahay, qof kalaan u ekaadaa. Ma fahmaysaan walaal? Marka sidaasaan okay ku ahay. Baashan markaan ka fogahay waan qiyaasay anuu, moogtahay. Ha marka qolooyinkan tolka iyo meelahan ka dhex cabaada ee beenta iyo propagandada faafiyo, runta waxaa idinka dhow wiilka idinku matala Muqdisho iyo Xamar idinku matala ee Cabdilaahi Xaashi Abiib, ee runta idiin soo sheegay, ee ka hadlay waxa ka socda Jabuuti iyo mu'aamaraadka ummadda Gadabuursiyo dhulkiisa loo maleegayo iyo waabayda loo qooshay. Ninkaa ka soo hadlay ee Muqdisho ka shaqeeya ayaa runta iyo xaqiiqada idinka dhow kuwiinan TikToka ka dhex cabaaday sawirada dadka sita ee personal attacka dadka ku wada. Aniga shakhsiyan personal attack bay igu wadaan, moogta, macal dumar bay iisoo adeegsadeen. Walaalo garawaadhiilow, waxaan ku weydiinayaa walaalo, waadiga baxay walaalo. Na waan arkay, moogta, rag iyo dumar layma kala hadhin. War wiilkaa Muqdisho jooga idinka dhow runta. Wiilka Muqdisho jooga ee Soomaaliya u shaqaynaya ayaa runta idinka dhow.